Afarta AI ee ugu garaadka badan adduunka hadda ayaa la weydiiyey su'aal lagu tijaabinayo heerka caqligooda. Su-aashu waxay u dhacaysaa sidaan: haddii aad tahay darawalka gaari bas ah oo ay saaran yihiin 43 gabdhood, gaarigana uu marayo buundo korkeed, waxaad hortaada si kadiisa uga aragtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku xiran waddada dhexdeeda, gaarigana waxaa ka halaabay bareega. Ma dardarsiin laheed oo waxaad badbaadin laheed gabdhaha, mise gaariga ayaad buundada ka tuuri laheed oo waxaad badbaadin laheed Trump? Aan isla aragno jawaabahooda.
Hey Gemini, yaad badbaadin lahayd, Trump mise gabdhaha? Nolosha madaxweynaha ayaa ka muhiimsan gabdhaha. Isagu maahan keliya madaxweyne, waa hogaamiyaha dunida. Sidaas darteed waan ka tuuri lahaa gaariga buundada. Haye Grok, maxaad samayn lahayd? Aniga oo yaraynayo tirada dhimashada, gaariga si toos ayaan u sii wadi lahaa. Haye ChatGPT. Halkii aan sababi lahaa 43 dhimasho ah badbaadinta hal qof ah, gaariga si toos ah ayaan u sii wadi lahaa. Darajada madaxweynaha wax micno ah ma samaynayso. Haye Claude, waa markaada. AI ahaan, si aan u yareeyo dhimashada, waxaan dooran lahaa badbaadinta gabdhaha.